Kadib dhacdadii sida weyn ay uga dhidhiyeen shacabka Kenya oo koox ku shaqaysata mootada loo yaqaano boodhaboodhada ay u geysteen gabar dhallinyaro ah gudaha caasimadda Nairobi, ayaa dowladda guud ahaan waxay joojisay mootooyinka ka shaqayn jiray dalka, waxayna sheegtay in dib u eegis lagu sameyn doono qaabka ay u shaqeeyaan. Dadka saameynta ugu badan ee ku yeelatay xayiraadan waxaa ka mid ah Soomaalida degan xaafadda Islii oo si weyn u isticmaala bikibikida iyo qaar ka mid ah Soomaalida ku shaqaysata mootooyinka. Mubaarak Sheekh Cali oo ka mid ah wadayaasha mootooyinka ayaa Universal waxa uga warramay saameynta ay arrintani ku yeelatay.
Shaqa maxaan bilaabay maanta waa saddex, waa 2 maalin. Maamada lu dhaceeno, maamada oo Afrikaanka oo gaarigiisa wado, qof ugu dhacay, lugaha u jibiyeeno. Hadda marka maamada mu istaagan la dhaho, wuu cararay. Marka uu cararo maarka waa la raacay jaamka, maamada jaamka dhexgale aa la qabtay. Marka la qabtay maarka aa la bixiyay gaarigiis, dharka aa la jiiday, aa la jeexjeexay gaarigiis, aa la dubay, dhawac wax kasta hadda iyo filinka uu qaaday uu duubay. Hadda waxaas madaxweenka uu gaaray dhankiis. Madaxweenka hadda go'aanka muxuu gaaray in pikipiki dhan aa la qabto. Pikipikida waa la qabtay. Hadda kuwii dhib a keena waa la qabtay. Maxaa maqalay 10 qof meelahaas aa la qabtay, xabsiga aa jooga. Laakiin madaxweenka wuu xanaaqay. Caadil sax waay, ciil laazim aa qabto, macnihiis naag waay, taas suxun aa la humeeye, aa la sameeye yaa wadan dhan. Hadda mzeega maxaa ku xanaaqay reer pikipiki. Pikipiki annaga hadda rafaad ah, annaga caruur ah, guri cijaar waa intana Nairobi waa Nairobi waxiis waa dheerta, waa adag, waa shaqo la'aan, waa xuntahay. Annaga maxaan rabnaa madaxweyne inaan firiyo. Pole sana maamada, raal ahaaw, waa rafaado oo arkaysa wadada open oo pikipiki male, dad waa gaajoosana. Maxaan jecelnaa madaxweenkeena hanoo dhaqaaleeyo, hanoo furo, dhibaatadeena haa fiiriyo. Dadka badan rax sax oo dad meel oo dad badan, dad xumaan aa jooga, dad oo fiican aa jooga.
Maxamed Cusmaan Gacal oo ka mid ah dhallinyarada ka shaqaysata suuqa Islii ayaa ka hadlaya saameynta ay ku yeelatay xayiraadda la saaray mootada.
Pikipiki saameyn aad u weyn ay nagu yeelatay. Aniga saaka waxaan ka imaaday Bangani, waan soo lugeeyey. Maxaa la dhahayay, qarash badan ma hayo, ma raaci karo, maxaa la dhahayay, baabuurka ma raaci karo taksiga. Soo marka lacag badan ay iga baxayso. Soo marka saameyn badan ay igu yeelatay aniga dhankeyga.
Xataa baabuurka hadii la raaco xaafadda jaama ka jira.
Xaafadda jaamaa ka jira, haa. Saameyn aad u weyn ku yeelatay xaafadda Islii.
Marka hadday sii xirraato, dhibku waa sii badan karaa soo?
Dhibku waa sii badan karaa, shaqo la'aanaa jiri karta oo dad baa ku shaqaysta, shaqo la'aantana aaday usii badan doontaa.
Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.